Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Hirshabeelle TV. Kusoo dhawaada war waxay gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Abdifataax Durdur ayaa idin warami doona. Qodobada warkani aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo oo madaxtooyada ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo ee qeybta 27aad oo maanta xukun ku riday rag loo haystay al-shabaabnimo. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo ku gacan seertay warbixintii guddiga xaqiiqo raadinta xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ee IGAD. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay soo qabteen nin kufsi iyo dil u geystay gabarh 8 sano jir ahayd. Soomaaliya oo Qaramada Midoobey kala hadashay dardargelinta howlaha arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta dib ugu laabtay xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi ee magaalada Baydhabo, kana hadlay arrimaha la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhismaha wadooyinka burbursan ee qeyb weyn ma ka yihiin geedi socodka iyo bilicda caasimadda dalka. Warar ka baxsan gudaha dalka ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona Mareykanka oo dowladda Eritrea ugu baaqday in si deg deg ah ay ula baxdo ciidamada ka jooga gobolka Tigre ee dalka Itoobiya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeenii aad ku daawan doontaan. Imigase u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada dalka ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada dalka Ingiriiska. Ayuub Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka difaaca madaxtooyada Ingiriiska Ben Wallace oo uu wehelinayo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha hirgalay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xaqiijisay hanaanka dib u dhiska ciidamada amniga, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey wadahadalada miradhalka ah ee dhex maray labada dhinac, iyadoo la isla qaatay adkeynta iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska waxaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah dowladda Ingiriiska iyo dalkeena Soomaaliya, khaas ahaan arrimaha la xiriira amniga iyo xoreynta dalka. Waxaan ka wada hadalnay si loo xoojin lahaa xiriirka labada dal oo arrimaha amniga. Waxaan la soconaa dowladda Ingiriiska inay Soomaaliya ku kaalmayso inay tababarto ciidamo Soomaaliya oo u badan qeybta 60aad oo Koonfur Galbeed oo tababar fara badan ay ka sameeyeen, waxaana ka mid yihiin ciidamadaas ciidamada ugu taya badan. Waxaan kale ka wada hadalnay sidii loola dagaalami lahaa oona looga ciribtiri lahaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana kulankanaga wuxuu ahaa kulan aada iyo aada loo lafaguray oo waxyaabo badan ay ka soo baxeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u mahad celiyey wasiirka iyo dowladda UK caawimaadda mar kastaba ay la garab taagan yihiin dalka Soomaaliya, ha ahaatee midda ciidamada iyo amniga iyo midda kale oo arrimaha bini aadanimada ay ku caawinayaan dalka.
Wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska Ben Wallace ayaa bogaadiyey horumarka muuqda ah ay ku tillaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa beesha caalamka kala hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka oo weli isqabqabsi ka taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan dhinaca khadka internetka ah la yeeshay xubno ka tirsan beesha caalamka.
Xubnaha beesha caalamka oo horkacayay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa waxaa madaxweynaha Hirshabelle ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo iyo arrimaha Hirshabelle. Kulanka ayaa si weyn waxa ay u wada hadleen labada dhinacba muhiimadda wadahadalku uu leeyahay iyo baahida degdega ah ee loo qabo in hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalka ay xal ka gaaraan khilaafaadka la xidhiidha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa sheegay inuu qayb weyn ka qaadan doono howlaha isu keenidda ee doorashooyinka, isagoona Qaramada Midoobay ugu mahadceliyey dadaalada dib u heshiisiinta iyo caawinta ay ku howlan yihiin misna ay garab ku siinayaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wakiilada beesha caalamka ayaa toddobaadyadan waxa ay wadeen kulamo ay la qaadanayaan saamiileyda siyaasadeed ee dalka si xal loo gaaro khilaafaadka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo muddo xilhaynta madaxda dalka ay ka harsan tahay oo keliya wax ka yar toddobaadyo. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa dhowaan tagay magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Garowe, isaga oo kulamo gooni gooni ah la qaatay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, waxa uuna kala hadlay sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida qeybta 27aad ayaa maanta xukun ku riday rag loo haysto in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Liibaan Laki ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday ilaa iyo shan dhalinyaro oo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeysay ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan Maxamed Amiin, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadan ee lagu riday eedeysanayaasha ka mid ah ururka Al-Shabaab.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 25-ta bisha koowaad 2021-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, eedaysane Axmed Sheekh Cali Nuur, 46 jir ah, ina Xasno Maxamed Maxamuud, ku dhashay Miirtuuga, Shabeellaha Dhexe. 2, eedaysane Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad, 26 jir ah, ina Faadumo Maxamuud Maxamed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 3, eedaysane Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, 35 jir ah, ina Xabiibo Maxamed Cabdi, ku dhashay Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. 4, eedaysane Maxamed Macalin Xuseen Raage, 39 jir ah, ina Muraayo Maxamed Garaad, ku dhashay Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. 5, eedaysane Jaamac Nuur Gareemow, 32 jir ah, ina Xamaro Axmed Wehliye, ku dhashay Buurane, Shabeellaha Dhexe. Kuwaasoo xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Si gaar ah eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey in gurigiisa laga soo bixiyey miino. Sidoo kalena eedaysanaha labaad xafiiska xeer ilaaliyaha wuxuu si gaar ah ugu eedeynayaa in lagu soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolad biljam ah iyo in uu u keenay eedaysanaha koowaad miino. Dood dheer kadib, maxkamaddu ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee ku xusneed aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur ee uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa ee ahaa in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo wardoonka, lagana soo qaaday gurigiisa miino nuuca dhulka lagu aaso ah, iyo qiraalka eedaysanaha labaad Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad, kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta amniyaadka iyo qaraxyada, laguna soo qabtay bistoolad biljam 15 qaad ah. Markay aragtay qiraal la'aanta eedaysanayaasha kale ah Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, Maxamed Macalin Xuseen Raage, Jaamac Nuur Gareemow. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, mid midna u weydiisay marag furkooda.
Markay aragtay dembi muujinta kale ah: 1, bistoolad biljam ah oo lagu soo qabtay eedaysanaha labaad Xasan Colaad. 2, sawirka miinada laga soo bixiyey guriga Axmed Sheekh Cali Nuur oo ah eedaysanaha koowaad, taasoo qaraxday inta aan garsoorka la horkeenin, iyo qalabkii miinadaas lagu qarxin lahaa oo ay ka mid yihiin moobeel iyo fuyuus qarxiye. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenkii difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur iyo eedaysanaha labaad Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, dembiile Axmed Sheekh Cali Nuur 15 sano xabsi ciidan ah. 2, dembiile Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad 15 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale taliyaha NISA waxaa la farayaa in uu si taliyaha NISA ee Hirshabelle waxaa la farayaa in uu si degdeg ah xabsiga uga sii daayo eedaysanayaasha kale ah: Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, Maxamed Macalin Xuseen Raage, Jaamac Nuur Gareemow, haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa magaalada Jowhar maalmihii lasoo dhaafay u joogtay maxkamadeynta dhalinyaradan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ku gacan seertay, waxba kama jiraana ku tilmaantay warbixin dhowaan guddiga xaqiiqo raadinta xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya ee IGAD u saartay soo saartay. Waa Aniso Cabdicasiis ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Jabuuti ay Kenya ku taageertay faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay Kenya la safatay. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in guddigii xaqiiqa raadinta ee loo xil saaray arrimaha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo xaaladaha ka jira xuduudda labada dal ay ka been sheegeen halka uu salka uu ku hayo khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga oo ka kooban 7 xubnood ayaa IGAD waxa ay u xil saartay in lagu ogaado khilaafka ka jira xuduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in guddigii ka socday Jabuuti ay sheegeen in Kenya aynan faragelin ku haynin arrimaha gudaha Soomaaliya, taasina uu ku sheegay mid been abuur ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Jabuuti ka dalbatay inay arrinkaasi raaligelin ka bixiso. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu qayb ka yahay.
Sidaa ogeydeen, 15-kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wanagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadinah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaan nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hogaaminaya 7 xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen 6 reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ah ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax alla wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaan loo dira. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances, long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiima oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baa nuu soo dhaweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag. Waxaan xasuustay markaan arkay warbixinta, ninaanu isnaqaan baanu habeen annagoo wada joogna fiid buu iga tegey. Subaxdii buu isoo wacay, markaasuu ni xalay markaan kaa tegey gabadh baanu isbarannay oo waxaan rabaa inaan gabadhii arooso. Oo goormaad aroosaysaa? Berri baan rabaa inaan guursado. Waxaan ku dee dhaqan baynu leenahay horta inaad qoyska iyo gabadha iyo barato, soo ma ahayno? Wuxuu yidhi gabadhani nin aniga ka horreeyaba weligeed salaamu calaykum ma odhan, telefoonna kama qaban. Dhalinyara tiro aad baa u fahmaysaan. Dabeedna waxaan ku yidhi oo yaa kuu sheegay inaanay weligeed qofna salaamu calaykum odhan, telefoonna ka qabano? Iyadaa ii sheegtay. Dhammaan reportka waxaa ku qoran Juma ii sheegtay, Monica Juma, wasiirka difaaca ee Kenya, sida ay tidhi, as Monica Juma said. Waxaa ku qoran reportka Juma ii sheegtay. Reportkii Monica Juma ayaynu markaa halkan akhriyayna. I wish inay iyadu qori lahayd, sababtay wax badan bay ka xishoon lahayd hadday iyadu qori lahayd, wasiirka difaaca Juma. Dhaliishu maxay tahay markaa? Hal dhinac bay horta warkoodii qaateen. Way diideen inay tagaan dhulkii Soomaalida. Laba jeer bay Kenya ku noqdeen, Mandheeray tageen, waxaa laga bariyey Beled Xaawo u soo gudba, waa diideen. Dadkii baa loo diyaariyey, ciidamadii baa loo diyaariyey, shacabkii baa loo diyaariyey, soo gudbaa lagu yidhi, waa diideen. Markay Xamar yimaadeen baa la yidhi aanu idin kaxayno oo diyaaradeed saaro Beled Xaawo idin geyno, waa diideen. Arrintaasi dareen bayna gelisay. Markaaba labada jeer ay ku laabteen dareen bayna gelisay. Inay hal dhinac warkoodii wasiirkii difaaca qaataan dareen bayna gelisay. Ta ugu cajiibsan waxa weeye waqtigu soo baxay reportka ama warbixintu. Wuxuu soo baxay 25-kii January oo ah doraad. Doraad waxaa dhacay, sooma xasuutaan? Dagaalkii baa dhacay, duulaankii qaawanaa ee adhaxda ay Kenya kaga jabtay iyo dabadhilifkii la socday baa 25-kii dhacay. If you look like elephant, walk like elephant, sound like elephant, then you are elephant. Haddaad sida maroodiga u socoto, sida maroodiga u cido, sida maroodiga u hadasho, then maroodibaad. Haddaad maxaa isku soo beegay 25-ka iyo reportka? Waxaanu ka fahanay in lagu beri yeelo. Waxay doonayeen inay gobolka Gada qabsadaan, dabadeedna la beri yeelo, idhahdo Kenyana kuma jirto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ee report ku jira, waxaanu diyaarad baanu ku dul marnay xuduudda oo ma joogaan ciidamo Kenya. Waxaanu waraysanay qolada Jubbaland, waxay noo sheegeen inaan ciidanka Kenya halkaa ka bixin. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa wax bias ah, baseless ah, unfair ah and partial ah. Wuxuu ka soo horjeedaa reportku dhexdhexaadnimadii loo saaray. Wuxuu ka soo horjeedaa warbixintu shalayto statementkii ama qoraalkii uu soo saaray Muuse Faki, madaxa African Union AU-da, ee uu lahaa dagaalka Gedo wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Kenya.
AU-dii ayaa qiraysa in dagaalku uu yahay laba geesood. Waxaa nasiib darro ah in walaaladeen ay intaa qiri waayaan oo ay khilaafaan warkii AU-da. Waxay khilaafeen warkii ay sheegeen xildhibaanada iyo senatarada Kenyaatiga ah ee aad daawateen ee tilifiyada waaweyn ee Kenya TV ka baxayey ee ahaa in dagaalku uu u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, Kenya inay faraha ka qaado arrinta Soomaaliya. Waxa ay riboodku ka hor imanayaa shacabka Gedo ee madaafiicda iyo missileska ay carruurta ka laayeen ee Kenyaatigu ku soo rideen aynu meydkoodii iyo dhaawacoodii daawanayay. Waxaas oo dhan ayuu warbixinta ay soo saareen jenaraalada iyo safiirada Jabuuti uu meelka dhac ku yahay oo ka hor imanaya ilaa African Union ilaa iyo shacabkii Gedo. Soomaaliya iyo Jabuuti ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'ina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladeen, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay ee xornimadiisa keennay ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti, ee Security Councilka iyo Majlis aan fadhiyey ee veto powerka lahaa, nuclearka lahaa, ayay Soomaaliya iska hormadoobeysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Raadiyo Muqdisho yaallin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 67, 68-dii, midnimadeennii mugdi gasho magaceenba ayay Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaadatay. Midnimadeennii mugdi gasho magaceenba ayay weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran baynu u qaaday. Waa walaalkeennii yaraa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan xasuustaa waa uu imanayey madaxweynihii hore Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariisto. 7dii subaxnimo, yani voluntarily xitaa ma jirin, markiina la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3dii galabnimo, 4tii galabnimo, casarkii subax 7dii baanu cararnay si aanu isu taagno jidka airportka. 4tii galabnimo annagaan biyo cabbin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay. Waxaanu jecelnahay wanaaggooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda, laakiin riboodkani wuxuu stain baa la yidhahdaa Ingiliishka, bar aan tirmin 100 sannadood ku noqonaya walaalnimada. Markaasoo kale walaalkaa mararka qaar yacni waxay arrintani haddaad sahashanaysaan Kenya ma faragelinayso Soomaaliya, macnaheedu waxa weeye farageliya. Arrintaasi arrin siyaasad laga daya maaha. Walaaladeenna guddida soo saaray riboodkan waxay dhaawacayaan walaalnimada. Waxaanse isleeyahay inay ka noqon doonaanoo ay raaligelin ka bixin doonaan guddidaasi lixdaa xubnood ee riboodka qoray. Ehelnimada walaalnimada meel bay kaga dhaceen. Sababta waxaanu annagu u aragnaa dulmi. Dulmigu waa laba: dulmiga qofka cadowga ahi ku dulmo iyo dulmiga uu ku dulmo walaalka. Labada dulmi hadda waa dulmi isku mid ah, laakiin waxaa xun dulmiga qofka walaalka ahi ku dulmo. Qur-aanka markay culimmadu fasirayaan laqad dalama akhaaka, marka laga hadlayo laqad dalama akhaaka waxa weeye uu ka fog yahay bay yidhahdaan dulmiga walaalkaa dulmiga kale ee qofka aawal bays hayseen uu ku dulmo. Ninku xiga naxliga kuu galaa naari kugu beer, meel buu kaaga dhacaya. Aad baanu uga xunnahay arrintaa, laakiin wax hadda grievance ahoo nagu jira ma jiraan.
Oo walaalka hadduu ku dee guddi baa khaldantay, reer Jabuutina ma khaldamin, shacabkii Jabuutina ma khaldamin, dowladdoodiina waaba dee dowladdeenu la saaxiibka ahayna walaala ahayn. Walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco, asaanad guulguuli karin, geelu soo hallaabo, inta gaawe loo soo lisaa geed la hadhiyaa. Walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dila ee caanaa la siiya. Waxaan rabaa inaa ogaataan in Soomaaliya dulmi badani ku socdo, dagaal badani ku socdo. Waxaa dagaalkan aan ku soo gabagabaynayaa statementkayga, dagaalkan oo dhami wuxuu inoogu socdaana sidii aan idiin sheegay doraad, waa iftiinka inoo soo baxay ee dowladnimada iyo rajada iyo kabashada. Inta laynagu dilaya ee laynagu haystaa waa intaa. Innagu nabad baynu rabnaa, horumar baynu rabnaa, Kenyaynu la rabnaa wanaag, Etoobiyaynu wanaag la rabnaa, jaarkoo dhan baynu wanaag la rabnaa. Jabuuti de iyagu waaba walaalkeennii yaraa aynu inagu gacanta ku haynay haddaynu nahay dowladda Soomaaliyeed, aynu weligeenba dadka ka xigsanaynay, difaacooda aynu u diyaar u ahayn inaynu u dhimanno, nafta u hurro. Marka inagu mar walba waxaynu rabnaa wanaagga iyo horumarka iyo deris wanaagga iyo barwaaqada. Laakiin dad badan waxay rabaan in Soomaaliya dib u noqoto, ay kufto, jabto, soo kaban weydo. Laakiin sidan oo kale waxay ku dhacday 1940kii dalka weyne Britain la yidhahda, Ingiriiska. Meel walba waa laga soo weeraray, cir iyo dhulba waa laysaga yimi. Walaalkoodii Maraykanka ahaana dib buu dagaalkii isaga taago, waxba waa la geli waayey. Hadalkii Churchill baan ku soo gebagabaynayaayo, markay dadku yaabeen yidhahdeen miyaynu isdhiibaynaa, wuxuu yidhi Churchill, We shall never, never surrender." Weligeen weligeen isma dhiibi doono. Maanta waa kuwa iyagu dunida ka talinaya, Soomaaliyana mar bay ka talin doontaa geeska iyo gobolka. Waa mahadsan.
Booliiska Soomaaliya ayaa maanta sheegay in ay soo qabteen nin kufsi iyo dil u geystay gabar yar oo 8 sano jir ahayd.
Taliska ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay nin kufsi iyo dil ka geystay kaam ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo loo geystay gabar 8 sano jir ahayd. Afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in shalay oo ku beegneed 26-ka bisha Janaayo nin magaciisa lagu sheegay Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, oo kufsi iyo dil uu isugu daray. Waxa uu sheegay afhayeenka in ninkaasi kufsaday gabadhii 8 jirka ahayd xilli ay ku sugneed kaamka Saddex Buurood oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Xaabo Cabdi iyo Calamada. Afhayeenka ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in eedeysanaha falkaasi qirtay gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana haatan lagu hayo xarunta dambi baarista CID da si baaris dheeraad ah loogu sameeyo, kadibna loo maxkamadeeyo. Ugu dambeyn, afhayeenka ayaa sheegay in qof walba oo gala dambi nooca uu doono ha ahaadee in hay-adda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto. Anis Cabdicasiis, Hirshabelle TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. 27-kii January 2021, shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buurood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeyey ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbahayga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambeeyada ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiska la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirka ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd.
Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya ee qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga Jamhuuriyadda mar uunu cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwa falal noocaas iyo kuwa la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la eg eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey kala hadashay dardargelinta howlaha gurmadka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey ay ka fuliso gudaha dalkeena ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo maanta xarunta dhexe ee wasaaradda kulan kula qaatay xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master Aadam Cabdulle, ayaa looga hadlay dardargelinta shaqooyinka arrimaha bini'aadanimo, horumarinta dhinacyada arrimaha bulshada iyo deegaanka. Kulanka waxa uu ahmiyad gaar ah siinayay howlgelinta qaab dhismeedka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaas oo dardargelinaya howlaha baaxadda leh ee ku cad qorshaha horumarinta qaranka iyo istiraatiijiyadda UN-ta Soomaaliya ee 2021 ilaa 2025. Sidoo kale waxaa la isla gartay in la xoojiyo arrimaha bini'aadanimada ee haatan taagan, sida xarunta ee ka jawaab celinta dhibaatooyinka in ay si buuxda u shaqeyso iyo xoojinta adeegyada nidaamka dalka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa tilmaamay in ay qeyb ka noqonayso xafiiska UN-ta ee Soomaaliya isku dubidda ay hoggaanka u tahay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxauna wasiirku ku wehelinayay shirka qaar ka mid ah madaxda wasaaradda qorsheynta, iyada oo kulanka la isku raacay in la xoojiyo horumarinta arrimaha bini'aadanimada ee dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa maanta dib ugu laabtay xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxuuna ka hadlay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Axmed Saadiq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cali Siciid Fiqi, iyo xubnaha labada gole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo safarro kusoo kala bixiyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ugu horeyn, madaxweynaha oo isagu gaaray degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo uu caalamka kaga dalbay in gargaar degdeg ah ay lala soo gaaro dadka ku nool degmada Xudur oo ay ku jiraan xaalad nolol xumo oo aad u liidata. Kadib madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu u gudbay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu hadda uu ka yimid. Soo laabashada madaxweynaha oo uu ku soo laabtay magaalada Baydhabo lama uusan hadlin warbaahinta, isagoona safarro kusoo kala bixiyey magaalada Xudur kagana gudbay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa ayadoo shalay dagaal uu ka dhacay deegaanka Saydheelow ee gobolka Bay, kaas oo ay isaga hor yimaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow ciidamada dowladda ay hadda dib uga soo baxeen Saydheelow, gacantana ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Weli warkani ayaa daawanaysaan ee markaana war ka duwan ee wararkaasi haddii aan idinsoo qabto, in wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho la dhiso, la dayactiro, qeyb ma ka noqon karaan horumarka dalka? Warbixintan Ayuub Aadan ayaa inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyey heerka uu marayo dhismaha laamiga isku xira Shabeelle ilaa iyo isbitaalka Martini oo horey u dhex dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxaana u mahad celinayaa duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo naga qayb galay codsigii ahaa in noola dhiso wadooyinka burbursan ee ku yaala degmada Xamarweyne, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Xamarweyne. Waxa uu intaa ku daray gudoomiye Cabdiqaadir waa laamigii labaad ee noola hirgelinayo tani intuu xilka hayay gudoomiye Cumar Finish. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay dul qaataan inta ay shaqada socoto. Wadada ka bilaabata Shabeelle ee tagta isbitaalka Martini ayaa ah mid gabagaba ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala wadadaasi iyo gaadiidka ka codsanaya in ay muujiyaan dulqaad inta ay shaqada ka dhammaanayso, ayuu yiri guddoomiye Cabdiqaadir. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ahaa kuwo awalka hore burbursnaa, balse haatan waxaa gobolka Banaadir uu ku dadaalayaa sidii dib u dayactir xoogan loogu sameyn lahaa wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada iyo weliba kuwa gudaha magaalada ku yaala, iyadoo ay ka mid tahay laamiyada oo la dhiso bilicda magaalada.
Markaana haddii aynu eegno warar ka baxsan gudaha dalka, dowladda Maraykanka ayaa dowladda dalka Eritrea ugu baaqday in si deg deg ah ayaa gobolka Tigree kala soo baxdo ciidamada ka jooga halkaasi. Ayuub Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in Eritrea sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhammaan kala soo baxdo ciidamadeeda gobolka Tigreeda, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Wakaalada oo soo xiganeysay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ay hayaan warar laisku halayn karo oo ku saabsan in dhac, kufsi iyo weeraro ay ka dhaceen xeryaha qaxootiga, sidoo kalena la geystay tacadiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Waxaa jira cadeymo muujinaya in ciidamada Eritrea ay si khasab ah dib ugu celinayaan Eritrea qaxooti u dhashay dalkaas oo ku sugan xeryo ku yaala gobolka Tigreyga. Dowladda Itoobiya waxay hore u beenisay in ciidamo Eritreyaan ah ay ku sugan yihiin gobolka Tigreyga kadib dagaalkii ay dowladda ku qabsatay gobolkaasi.
Qodobka ayaa u dambeeyey guud ahaan daawadayaal war waxay gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Cabdifitaax Durdur ayaa warkaa idin akhrinayay. Hirshabeelle TV na waa aad inagala socoteen. Kan iyo warka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabad iyo warsan.